Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta arrin la yaab leh ay ka dhacday, iyadoo halkaasi shaki badan laga muujiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin, islamarkaana afkay soo duubatay. Waxaana dood ay ka dhalatay: ma iyadaa qofka afka soo duubtay mise waa qof iyada isku ekeysiinaya? Xildhibaano fara ku-tiris ah oo baarlamaanka markii horeba joogay ayaa si toosa u dalbaday in qofka meesha fadhiya la caddeeyo, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka uu difaacay Sacdiya Yaasiin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanadii ka hadlay arrintan ayaa sidaan yidhi.
Ilaa iyo hadda anigu waxaa shaki iga jiraa sida xeer hoosaadkeena uu qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go-on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweeneydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiya ay tahay in kale shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa mucaaradkii ku shirsanaa Puntland ee guddiga ahaana go-aan ayay soo saareen, kulamadoodiina waa ay soo gabagabeeyeen. Go-aanka ay soo saareen muxuu xambaarsan yahay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Turkiga oo caddeeyey in Somaliland madaxdeeda waddada ay qaadeen ay ceeb ku tahay muslimiinta dunida oo dhan, kana dalbaday in midnimada Soomaaliya ay ilaaliyaan, iyo tahriibkii oo xargaha goostay ee dad waaweyn iyo dhallinyaroba waa la socdaa oo dalkii waa laga sii baxayaa, kadib markii dadka ay ka raja dhigeen dowlad Soomaaliyeed oo dalka hanata, shaqo abuurna u samaysa inay heli karaan. Soo dhowaada daawadayaal. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axada soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 10-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dhacdo la yaab leh ay ka dhacday, kadib markii baarlamaankaasi ay soo fadhiisatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, qof loo malaynayo inay tahay, laakiin afka indhaha soo xiratay, islamarkaana la fahmi waayey qofka uu yahay oo kiyaalana wadatay. Waxaa dadku halkaas joogay oo xildhibaanada ahaa ay yidhaahdeen: "Qofka meesha fadhiyo annagu ma naqaano, waan ka shakisannahay, waa in nala tusaa qofkaas wejigiisa, kadib ayaan ka hadli karnaa arrintan." Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow sidoo kale wuxuu ka hadlay in dhar aan wanaagsanayn xitaa ay wadatay, sidaas daraaddeedna ay baarlamaanka Soomaaliya xeerarkiisa cad yihiin marka loo fiiriyo rag iyo dumarba sida loo labisanayo iyo labis shareecada Islaamka aan ka hor imaaneyn ama dhaqanka aan ka hor imaaneyn in qofka uusan soo xiran karin. Laakiin xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa arrintaasi aada u duray. Xildhibaanada maanta halkaasi tagay way koobnaayeen oo baarlamaankii cidlo ayuu ahaa, waana uu fashilmay kulankii Golaha Shacabka. Laakiin Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa aada u difaacay qadiyadda iyo labiska Sacdiyo Firimbi oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Waxaana xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu dalbaday in kala shaki uu jiro, in la iscadeeyo qofka meesha fadhiya inuusan isagu ahaan garanayn in rag uu yahay ama dumar yahay ama guddoomiye ku-xigeenkoodii uu yahay, oo qof uun xirxiran meesha uu soo fariistay, islamarkaana kala shakiga markasta uu jiro, uuna rabo in arrintaas la caddeeyo. Laakiin Aadan Madoobe ayaa yidhi: "Shaqo kuma lihid, way xanuunsan tahay oo hargab ayaa haya, sidaas ayaa ay usoo xiratay maaskiga oo iyada dhan ay isku soo quufashay guddoomiye ku-xigeenka koowaad." Haddaba arrintan ayaa noqotay marka mid baraha bulshada aada u qabsatay. Durbadiiba warqad ayay soo qortay, war-saxaafadeed ayay soo saartay Sacdiya, waxaana ay shaaca ka qaaday in iyadu ay ahayd qofka meesha fadhiyey, hargab ama durayna ay la dhibaatoonayso, sidaas daraaddeed badqabkeeda iyo badqabka dadka ay ku dhex jirto ay ka fakaraysay, sidaas daraaddeedna ay isku soo wada xirxirtay oo ay caafimaadkeeda u ilaalinaysay. Daahir Amiin Jeesow oo hadlaya waa kan.
Ilaa iyo hadda aniga waxaa shaki iga jiraa sida xeer hoosaadkeena uu qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go-on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweeneydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay in kale shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u lebisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargebsan yahay, xataa hadduu xeranayo afka, inuu marka hore istuso dadka, kadib uu xirtaa roon. Laakiin waa
Xildhibaan, ajendaha ka hadal walaalkay. Taa maaragtay lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay. Taas xaq uma lihid. Ajendaha ka hadal.
Marka haddiin u gudbo sharciga muxuu ahay maanta noo yeela.
Waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlayay dhacdadan guddoomiye Sacdiya. Xildhibaanada badanaa Muqdisho ay joogaan, laakiin kulamada baarlamaanka ma yimaadaan. Kulankiina waa fashilmay, iyada oo dhowaan Aadan Madoobe uu hanjabay guddoomiyaha golaha shacabka, uu yiri magacyadan yeerin doonaa, tallaabaan qaadi doonaa, lacagaan jari doonaa, laakiin dhegta jalaq aan loo siinin. Xildhibaanada qaar waxayba dalbadeenba in baarlamaanka la iska xiro oo meeshii xerogeel ay noqotay oo Aadan Madoobe sida uu doono inuu ka yeelanayo ay sheegeen. Qaar kale iyagoo mucaarada hoteelada ishaa isaga cabayaan, qaar kale iyagoo danahooda gaarka iska wata suuqyada Muqdisho iska joogaan, meelaha darbiyaday taagan yihiin. Xildhibaanadii imaada baarlamaanka oo shaqadiina qabsada waa lagu kari laaya. Xildhibaanadii imaada oo shaqadiina qabsada waa lagu kari laaya. Sidaas daraaddeed fashil ayaa mar kale uu wajahay kulankii golaha shacabka. Horta mucaaradku way caddeeyeen fikirkooda oo waxay yidhaahdeen ilaa iyo baarlamaankaas baarlamaan Soomaaliyeed uu noqonayo oo qadiyada waaweyn laga doodayo oo dadku ay xor u yihiin in mikrofoonka si isku mid ay u isticmaalaan, anagu ma imaanaynay dheheen. Laakiin kuwii muxaafidka ahaa ee dowladda difaaci jiraan imaaninba oo guryahooda iska seexday. Cid lacag ka jari kartana ma laha sida muuqata. Waxaana sidoo kale xildhibaanada qaar ay dood ka qabaanba $100 oo bil walba laga jaro oo la yidhaahdo xildhibaankii xanuunsada, kii geeriyooda caruurtiisa lagu daryeelaya iyo waxyaabo lamid ah. Haddana lacagtaas meelay aado rasmi ahaan lama garanayo, iyo qof hadda lagu daabeeyey iyo isla xisaabtan dhab ah halka lagu shuba lama yaqaano. Xildhibaano badanna arrintaas dood weyn way ka keeneen dhowr jeer oo hore. Waayahay, mucaaradkii ku shirsanaa Puntland iyagu way soo gabagabeeyeen shirkooda. Shirka mucaaradka waxa uu u dhexeeyey guddi ka kooban lix oo Puntland, Jubbaland iyo samata bixinta Soomaaliyeed ka kooban. Mucaaradkan ayaa ahaa, daawadayaal, mucaarad daba socda shirkii Kismaayo ka dhacay dabayaaqadii bishii December 2025-kii, islamarkaana waxa ay soo saareen go'aan ah in ay xoojin doonaan meelmarinta qodobadii kasoo baxay shirkii magaalada Kismaayo, inay isku raaceen in firaaq dastuuriya uusan dhicin oo dalkan dowlad laga dhiso iyo in dalkan dowladnimo wadar ogol ah laga dhiso ayay isku raaceen. Waxaana ay sheegeen in madaxda dowladda mudaxileedka u harsan ay ka shaqeeyaan sidii gogol la isugu imaan lahaa. Ilaa iyo taariikh 20 ayay fursad u haystaan mucaaradka, kadibna dowlad inay dhisi doonaan ayaa muuqata, tani oo dhaawac ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin ka hor ayaa la rajeynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la fariisan doono xubnaha mucaaradka Puntland iyo Jubbaland, xitaa in loo yeeri doono oo laga wada hadli doono doorasho noocee ayaan qaban doonaa, sideen wax u qabanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi aada u rabaa, muddo kororsigana shalay isagaa ka diidanaa, laakiin qofka marka uu kursiga joogo kursiga waa uu la macaan yahay. Marka daawadayaal, mucaaradkaas waxay isku raaceen in firaaq dastuuriya dalka uusan ka dhicin oo dowlad uu yeesho. Marka sidee loo dhisi doonaa dowlad lama yaqaano. Aqalka sare ay diyaarinayaan Puntland iyo Jubbaland, kadibna maamulada kalaa loo yeeri doonaa, odayaal dhaqan baa loo yeeri doonaa, beesha caalamka la ogeysiin doonaa, dowladda saas lagu dhisi doonaa dadaa aaminsan. Laakiin waa laba dowladood oo isbarbar socota oo mid walbahi dhinaceeda ay u socoto ayay noqonaysaa. Dabcan sidaas ayay noqonaysaa. Waayahay, dhinaca kale Turkiga Ayaa waxa uu ku tilmaamay muslimiinta dunida oo dhan inay ceeb ku tahay in Israa'iil aqoonsi ay siiso Somaliland, isaga oo Turkiga sheegay in ay aqoonsan yihiin midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Turkigu waxa uu sheegay in marnaba aysan filayn in hoggaan Soomaaliyeed oo reer Somaliland intay baxaan ay Yuhuud u tagaan ay dhahaanna aqoonso. Waxaa arrintan ka hadlay Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Isagoo saxaafadda kula hadlayay gudaha waddankiisa ayuuna sheegay in ceeb iyo fadeexad weyn ay muslimiinta dunida oo dhan usoo jiideen madaxda Somaliland, waxaana uu shaaca ka qaaday in musiibo ay kusoo socoto dadka reer Somaliland, in nimankaa ay dhul siiyaanna inay ku khaldanaayeen. Sidaas daraaddeed dowladda Turkiga aysan marnaba aqbalayn in la kala jaro dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Hakan Fidan hadalkiisa waxa uu daba socdaa hadalka madaxweynaha Turkiga oo isagu mowqifkiisa caddeeyey iyo in Somaliland aysan ka go'i karin Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya horay u sheegay. Marka intii ayuu isaguna ku celiyey. Turkigana saaxiibada Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn oo ku jira oo diidan in Somaliland aqoonsi ay hesho. Somalilandtana dadkooda waxay leeyihiin Turkiga waa cadow weyn, inagoo cadow nagu yahay, sidaas daraaddeed dagaal ayaa nagala dhexeeya. Marka waxay yidhaahdeen dagaalka diblomaasiyadeed ee lagu diidan yahay in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale furmaha hore ayaan uga jirnaa, waxaana ku dadaalaynaa in midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la ilaaliyo. Dowladda Turkiga, dowladda Qatar iyo dowladda Sacuudigaba waxay ka mid yihiin dowladaha la dadaalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ay qayb ka tahay, Imaaraadka waddanka Soomaaliya laga saaray, isla markaana howluhu ay isdabayaal noqdeen oo dhinac walbaahi ay saaxiibada Soomaaliya ka shaqaynayaan in meesha laga saaro wax kasta oo Soomaaliya caqabad ku ah midnimadeeda. Tahriibkii ayaa daawadayaal aada u batay. Odayaal, hooyooyin iyo dhalinyaraba waa la socdaa. Magaalooyinka Soomaaliyeed, wadamadii Afrika, qofkii Soomaaliya aad ku aragto waa yaryahay qof aan ku dhehayn tahriib ma ihi. Qofkiiba heli kara lacag yaruu jeebka uu ku siirto wuxuu rabaa inuu saxaraha aado oo badda uu maro. Kan ugu fiican ayaa raba baasaboor inuu meelahan ka qaato, kadibna uu diyaarad ku dhaco waddan hebel uu ka dego, uu sii tahriibo. Dadka tahriibaya qaarkood waa dad ganacsiya leh, waa dad hanti adduun Ilaah uu siiyey, waa dad reero taajiriin ah kasoo jeeda. Haddana wuxuu qofka ku leeyahay kuma qanacsanin noloshii waddanka, meelaan ku laabana ma laha, inaan horay u socono wax noo dhaama haba yaraatee ma jirto. Marka tan waxay muujinaysaa xaalad rajo la'aan ah oo ay muujinayaan iyo xaalad quus ah dadka raba inay waddanka isaga baxaan. Ilaahay raxmadiisa lagama quusto. Soomaaliyana maalin maalmaha ka mida way hagaagi doontaa oo hoggaan caadila oo lagu wada kalsoon yahay wuu imaan doonaa. Laakiin dadkii badda ku dhammaanayay ayaa aada u batay. Dadkii waxaa aada u batay, daawadayaal, ka rajo dhigay waddankii inay joogaan. Kuwii Yurub iyo Maraykan joogeen dhibaata haysato wada arkaysaan Maraykanka waxa ka socda raafka ah iyo bahdilka ka socda. Kuwii Yurub joogay waa dhibaataysan yihiin. Kuwii Afrika joogay inay halkaas dhibaatada ka jirta ay soo arkaanay rabaan, oo qofkii xitaa yidhaahdo war meeshan waxba ma yaalaan, ha imaanina, waxay leeyihiin haddaysan meesha waxba oolin adiga maxaa ku dhigay? Marka tahriibkii xargaha ayuu goostay. Shabakado fara badanaa jira oo qaarkood awood leh oo diyaarad inay ku saaraan awood u leh oo inay wax ku farsameeyaan awood u leh oo gudaha Soomaaliya aad iyo aad ugu xoogan. Iyaduna waa arrin kale oo halis ah oo lagu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed dabarjarkooda arrintan ay qayb ka tahay, in qaar badda lagu laayo, qaar saxaraha ay ku dhammaadaan, qaarna ay xabsiyada adduunka ku xirnaadaan oo lacaga laga qaato, magafe lacaga fara badan loo geeyo, 20,000, 30,000 oo dollar, 15,000, 10,000 oo dollar ayaa loo ururinaya. Masaajidada markaad joogto qofaa oynaya oo leh gabar baa iga xiran, hala ii kaalmeeyo. Qof baa wuxuu leeyahay wiil baa iga xiran, hala ii kaalmeeyo. Lacagahaasna waxaa lagu sii wadaa magafaha dhagarta badan oo Soomaali ay ku jiraan. Carab oo keliya ma aha magafayaasha, waxay joogaan magaalooyinka Soomaaliyeed ay joogaan, meel kastay joogaan, iyagaa dadka tashkiiliya, iyagaa horay usii wadaya oo meesha qofka uu rabo waa ku geenayna intay dhahaan hadhow balanta uga baxaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha.
Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, habeen wanaagsan.